Timir labaa ku jirtaa. Quruxsan tuurtaan u wada guuray, kiraya gumaysta aan taran goynay, kaleen tilmaane ka taahaya, taariikh hor loo tamasgashay noqotay. Ma quruxsan tuurtaan u wada guuray, kibraya gumaysta aan taran goynay, ka kaleen tilmaane ka taahaya, taariikh hor loo tamasgashay noqotay. Ninkii aan taxgeeli nabadda tagoogaha markaan qabano, inaanaanu turi doonin, taasina ogeysiine. Ninkii aan taxgeeli nabadda tagoogaha markaan qabano, inaanaanu turi doonin, taasina ogeysiine. Intaad ku xidhan Soomaali baa tamar yaro, intaanad dhib weyn taransan hanta la ku siiye war hooy timir.
Soomaaliya tabaryaaro war hooy baa ku jirtaa, roy timir baa ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad naga daawanaysaan iyo meel walbaad nagala socotaan. Waa Soomaali Wadani TV caalaba ugu barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa iyo barnaamijkeeni falaqaynta ood nooga barateen waa qodob ama laba qodob. Haddaba caawa falaqaynteenu maxay tahay? Waad arkaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa dhinaca kale noo saaran khudbaddii jimcihii dhowaa. Birina waa jimco, khudbad kale aan ka sugaynaa. Madaxweynuhu wuxuu aalaaba ku caanbaxay waxa ka guuxaya inuu maalinka jimcaha sayt ha u sheego asigoon langaban. Haddaba jimcihii lasoo dhaafay madaxweynuhu jamhuuriyaddu waxaan kala garan weyna ama shacabka Soomaaliyeed uga soo baxay su'aal taalla oo aan shacabku inta badan jawaab, shacabku inta badan su'aal iska weydiiyeen oo ahay: madaxweynuhu ma wuxuu la dagaashan yahay dowladda Etoobiya, mase wuxuu la dagaashan yahay mucaaradka, mase wuxuu la dagaashan yahay soo noqoshadiisa? Intaba waxaan leenahay madaxweynaha hadalladiisu intaba wax laga dhadhansan karo way ahaayeen, laakiin muxuu madaxweynuhu dagaalkii cidduu kula jiryahay mar uu soo qaaday hubka iyo arrimo noocaasa, waxaa laga dhadhansan karay in madaxweynuhu mucaaradka dagaal kula jiro iyo soo noqoshadiisa. Haddaba caawa barnaamijkeenu falaqaynta waa taas. Waxaan ku falaqaynaynaa madaxweynuhu iyuu dagaal kula jira, dagaalka iyo kula jira. Bal aan waxay dhegaysano madaxweynaha maruu hadlayay.
Aan rabo wuxuu yahay qoray iyo rasaas sideedaba.
Madaxweynuhu hadalkaas, madaxweynuhu horta aalaaba waxa uu damacsan yahay nin laga badama, waana nin activist haddaas u fiiriso oo aanan marnaba aanan maarata waxa ka guuxaya aan meel xataa kusoo qorane markiiba madax la soo istaago. Bal aan dhegaysano.
Aan rabo wuxuu yahay qoray iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qorantahay qoranka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow mala iyo muxuu ahay habartay habartay waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac waa lagugu soo galaa. Sharafaan lahay, waan lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray sharaf ma liid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku rahdaa tuug oo cir toogta ka soo gato u wado in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, ilaahayna kamaadan cabsan.
Horta taas war xun maaha, waa haddii cir toogta iyo arrintu ay ku siman tahay. Laakiin madaxweynuhu hadalkaas uma socdo halkaas, meeshaas meeshuu socdo maaha. Cir toogta iyo hub iyo hub sharci darre inuu yahay waxaasoo dhan dadka Soomaalida wax laga dhagaysan yahay, shuruucda dalka iyaana qeexaya.
Laakiin madaxweynuhu waa waddo uu soo maro ayuu ka dhigtayo. Waxa uu damacsan yahay markuu rabo inuu xalaalaysto dariiqa uu soo maro waxyaabo kale ku soo rugtaa. Marka bal muxuu damacsan yahay asaa noo sheegi doona. Bal waxaan halka u socdo ayaa mirdhalkeeda ayaan dhegaysana.
Wax lagu dhowra ma qabtid.
Haye.
Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay, ma lihid.
Waa kaas warku u socdo, waa siyaasi. Waxa dhan waxaan ka qaadanaynaa meeshu u socdo sarkaal siyaasiyana. Waxaa waaye shalay madaxweyne adigu markii aad ahayd mucaaradka, dowlad isku hadlayn maayo, amnigayga sugi mayso, adigaa hubaysnaa, adigaa ciidamaysnaa, adigaa magaalada hub iyo ciidan ku dhex maray. Yaa ku lahaa? Yaa ka hor istaagsanaa? Yaa ku diidanaa hub? Siyaasi welise ma maqasheen siyaasi hub asaga amnigiisa ku sugo, ama nin wasiir ahaa ama nin oo hub amnigiisa ku sugaayo dood dowlad ka keenaysa miyaad maqasheen? Maxaa keenay in Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda dood ka keeno? Waa meeluu u socdo. Waxay tahay yaanan aniga sharci darrada aan ku dhaqmaayo, yaanan sharci darrada aan ku dhaqmaayo laga hor imaan. Waa ujeedku. Haye, iwad sheekada, iwad sheekada la yidhahdaa tan, iwad sheekada madaxweyne, iwad. Haye.
Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaahay, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga.
Madaxweyne, marka waxaa rabtaa miya inaad sidii dadka tuug camal u soo dhacdo sharciga habeenkii aad u soo dad maaragtaa muwaadiniin Soomaaliyeed, siyaasiyiin, inaad habeenkii 9 saac u dhacdo waxaad ka heshaad leedahay, balse loo joogay. Haye, iwad sheekada.
Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Waa la mamnuucay hub. Ogow, qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaanku raa waxaa ku jirana waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedina waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa. Hala joojiyo ayadana, ha laga waantoobo.
Madaxweyne madaxweyne waa kaa Madaxweyne, waa kaa yeelaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa sharciga aan dadka kale adiga ku qabana, adiga aadan ku qabanaynin, ee markaad ra'iisul wasaaraha madaxweynaha xilka aad ka degtay aad hubka magaalada aad ku maraysay oo aad meel walba hubka ku maraysay, ma waxay ahayd sharci bay ahayd bas sharci darra ahayd?
Waxaa kaloo ciidamada amni.
Maxaase adiga hadda lafteedu siyaasiga siyaasi hubaysan aad adigu hadda uga cararaysaa? Maxay tahay siyaasi hubaysanse dhibaatada gaarka kugu hay? Maxay tahay haddii aadan adigu aadan wax sharciga ka baxsan aadan diyaar aadan doonayn? Macnaheedu waxay tahay aniga sharciga ayaa rabaa inaad ku tunto, in layga hor yimaadna ma dhacayso. Taasu markaad taad wadato aqligaasi waa mid aanan adiguna aanan dad ka yeeshan lagaana yeelin. Wa madaxweyne waxaa ku tahay sharci. Haddii aad sharciga baal mar tahay, madaxweynenimadii iyo sumcaddii iyo in sharci lagu hoggaansamo iyo in shuruucdii la ilaaliyo meesha way ka baxaysaa. Ogow, madaxweynuhu wuxuu qiimo ku leeyahay in aad sharciga aad marka hore adigu u hoggaansan tahay, lagugu dhaarshay, lagugu oggolaaday inaad madaxweyne u tahay. Laakiin haddii aadan dhowraynin oo aad xilkii adiga lagu magacaabay aadan dhowraynin oo aan shuruucdii aad ilaalinaynin oo adiga aad rabto inaad sharciga adigu gacantaada ku samaysato, madaxweyne, cid kaa yeelaysa male. Shacabka Soomaaliyeedna u taallaa, siyaasi walba oo Soomaalida xaq uu leeyahay inuu arrintaas isaga runtii ii sheeg maxaan ku yidhahdaa ka didhiyo. Madaxweyne, marka shalay waxaad adigu diidaneed inaad dadka hadda ku qasabto maaha, mana soconayso. Waxayna ku soconaynin. Shacabka Soomaaliyeed waa dad waxaa isku darsaday, waa dad go'aansaday, sharciga dhigtay meel, sharcigaasoo ka soo bilaabmay waagii Carto. Haddii aad isku daydo wax inaad ka beddeshana, riyay ahayd waxyaabaha isku bedbedelkaas, waxyaabaha hortaajiraa waaye. Madaxweynihii kaa horreeyey ayaa u soco waayey. Marka adigu inaad socodsiiso maaha. Dariiqa aad maraysana waa dariiqii shalay madaxdii kaa horreysay ay ku fashilantay. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaad yeelaysaa marka taariikhdu meel xun ha ka gelin. Waxaad ahayd madaxweynihii labada mar soo noqday ayaad noqotay ugu horreeyey Soomaaliya. Laakiin ogow, madaxweyne xukunka qori looga dejiyey inaad noqon doonto oo madaxweynaha uga socod xun inaad noqon doonto oo aan doorashaba la isla gaari doonin haddii aad sidaad ku socoto aad wax iska bedelin. Saad ku socotana waxay tegaysaa in dowladnimada meesha ay ka baxdo. Maxaa waxaa shuruucdii lagu heshiiyey iyo wixii lagu heshiiyey ee dalkii dadka Soomaaliya mideynaya haddii aad ka hor istaagto, waxay tahay macnaheedu wax soconaya maan. Ogow, waxa aad adiga aad xilka aad ku joogtaa, waxaad ku joogtaa waxay tahay is ogolaansho iyo sharciga aan degsanay oo la ixtiraamo. Taasaad madaxweyne ku tahay. Kaas waxa uu ka soo bilaabmay 2000 Carta lagu soo doortay nidaamkii 4.5 lagu soo doortay oo shacabka Soomaaliya ay doorteen. Waa ay jirtaa doorasho, waa dhici kartaa doorasho cod iyo qof in la gaarsiiyo shacabka, laakiin ma aha 5 sano, ma aha 10 sano xataa ma aha. Waa dhulka Soomaalida la wada xoreeyo, dowladda oo dhammaan maamulka gobollada dhan ay dhulka dhan gacanta ku dhigto, taasaa doorasho cod iyo qof la dhihi karaa. Laakiin ka soko dadka Soomaaliyeed go'aano ayay dhigteen meel inay 4.5 walow aysan xalaal ahayn ay xal tahay in ay ku sii reerku ku sii jiro. Haddii aad isku daydo inaad taas meesha ka saarto oo tiraa 4.5 meesha waa ka baxday ee waxaan isku dayayaa doorasho qof iyo cod, yaa adiga been u sheegaysa? Shalay Puntland doorashay cod iyo qof markii samaysanaysay waa adigii lahaa ciriya dhul baa soo dumay. Yaad ka dhaadhicinaysa? Yaase kaa rumaysan kara, madaxweyne, haddii aad shalay diidaneed oo maamul goboleed maamul goboleeda ka mid ah doorashadii cod shacabka Soomaaliya isku dayay? Waana meesha keliya oo maamul iyo uu ka jiro intuu doona la ekaadee ee aanan kooxo kale aysan ka talin oo hal system uu ka jiro. Systemkaasi ayaa hirgelintiisa iyadoo la ogyahay in u suuragal tahay inay hirgeliso, inaad adigu hor istaagto oo aad isku daydo inaad tiraahdo dagaal sokeeyo waxaa ka dhacay, ciri dhulkaa soo dumaya. Madaxweyne Xasan Sheekh, lagaama aqbalaayo, ma lagaa aqbalaayo. Waxaadan dadka ka yeesheen dadkaa ku qasbin. Shalay waxaa diiday, dadkaa ku qasbin, lagaama yeelayo. Sharciguna waa noo ogolyahay inaanu idhaahdo maya madaxweyne, dariiqaad ku socoto waa dariiqii hortaajira waay. Soocaana namayso in shacabka Soomaaliyeed aad u hoggaansato, in aad u hoggaamiso hoggaan qarbudaad iyo mugdi aad sii geliso. Doorasho cod ma waxaa suurogala magaalada Muqdisho ayaad amnigeeda sugi laada? Ma waxaad iga dhaa ma Muqdisho keliya ku dooranaysa doorasho cod? Ma waxaa suurogala in dadku inta fayl galaan maaragtay seejooyin loo sameeyo? Tusaale ahaan waxaan kaaga soo qabanaa degmada Balcad, waa degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Haddii doorasho coda laga sameyn la yidhahdo, imise seejo ayaa la samayn doonaa? Tirko ma loo hayaa? Tiradaasi amnise suuragal ma tahay? Dadkii oo saf ku jira bamba lagu tuuraa dil maxaa aad mas'uuliyaddaasa qaadi kartaa? Maxaase kalifay inaad tiraahdo inaad suuragalse ma tahay oo gacan ma ku haysaa, maamulse ma u samaysay dhammaanse, adigu ma u samaysay aqoonsi? Mase waxaad leedahay Kaaraan bisa layga soo doorana, Kaaraan lagaa soo doorana? Hadday tahay Kaaraan keliya madaxweyne u noqo markaas, barasaabka degmada maarata barasaab xataa noqon maysa, guddoomiye degmada tahay markaas ee madaxweyne ma tihid. Madaxweyne, marka aqliga saliimkaa soo noqdo, riyada beenta naga dhaaf. Waxa aad samaynaysa waxay tahay si aad 2 sano oo sijiida oo muran siyaasadeed ugu sii darsato, laakiin socomaysa taas. Madaxweyne, adoo muranka gaarin muddo xileedkeedu intaan kaa dhammaanin, madaxweyne, shuruucdan aad beentaad la wareegayso meeshaas ka dhig, socon mayso. Hubka dhigista aad doonayso inaad siyaasiyiinta ku samaysana wax socona maaha. Dadkaanu waa soo jeesteen, dadka Soomaaliyeedna waa dad indhaha kala qaaday, indhuhu kala furan yihin. Cadow baan la dagaashana, dagaal cadow baan haysta, dalkii baa duulaan lagu yahay. Inaad adigana dagaal doorasho aad gasho oo aad siyaasiyiintii weerar aad ku qaaddo oo isku daydo inaad laftoodii aad hubka dhigis ku samayso, socon mayso, waana riyo waxaad waddo. Ogow, inta aan madaxweyne ku leenahay waa inta aad adigu shuruucda sharciga aad ku joogto, sharciga aad ku joogto. Laakiin ogow, berri waxaad gaari doontaa madaxweynihii horead gaari doontaa, adoona sharaf lahayn, cisi lahayn oo aan dadka ixtiraamna ku hayn ayaa rasaas laguu soo qaadaa, hub iyo dagaal lagula imaana. Maxaad ka samayn kartaa markaas haddii dhibaato iyo amni darro aad magaalada waddanka ku horseedo? Soo khasaare iyo foorxumo ma soo noqon maysid? Madaxweynihii xukunka laftiisu qarbudaad kusii jooga 2 sana adigoo qaatay oo aad dadka Soomaaliya ay kuu garteen, walow aan aaminsanahay inaad sida kusoo baxdaba ay ahaydba si aan sharciga waafaqsanayn, oon ogsoonahay doorashadaasi ay doorasho lagu shubtay, oon ognahay in dadka qaarkood ay doorashada kugu shubeen, oo aanan dhihi karno inay doorashadaasi ay tahay doorasho lagu xaday. Adeerow Xasan Sheekh, sharafta iyo ciziga aad leedahay inta yaroo ku harta iska dilin. Marka hore hanaan dowladnimo iyo faham dowladnimo aadan lahayn, waayo arrimo aad ka dhaxashan aysan jirin haba yaraate. Waxaad moodaa nin hadda bilow u ah dowladnimo inaad tahay oo aan faham dowladnimo waxba aanan ka qabin, waxba cidid foodbad Allah ka dhigay, waxba kuma soo kordhin inaad hoos u dhac u samaysan mooyaane. Bulshadii maanta dagaal ayay ku jirtaa. Halkii laga rabay inaad jeediso ummadda Soomaaliya u jeediso inay cadowga Soomaaliya ee dalka weerar ku ah, ayaad waxaa u jeedisay doorasho, dagaal doorasho iyo dagaal siyaasiyiina inaad dadka Soomaaliya dhexdooda aad tafaraaro dhigto. War ummaddan isu keenisay kaa rabtaa, dib u heshiisiinay kaa rabtaa, dib u habeynay kaa rabtaa, cadowga kusoo duulay meel lagu soo jeedisa lahaa. Laakiin inaad ku mashquusho markii jimcaha aad adigoo buuxsan aad timaado masaajidka, aan ku yidhi masaajidkaan iska dhaaf aan ku dhihini, adoo buuxsan aad timaado, aad waxaad doonto ku sheegto oo fikirkaa rabta aad ku sheegto oo aanad maaragtay isha siyaasigaa doonto aad ku weerarto, Si dadka Soomaaliyeed maarata xataa aadan uga xishoonin. War masaajidku waa baytullaahi, waa meel cibaado loogu talagalay, waa meel loogu talagalay maaragtay in ummadda Soomaaliyeed cibaado loogu talagalay, laakiin ummadda in lagu weeraro, siyaasad beena looga sheego. War xafiisaad leedahay dowladdu u samaysay, meel waxaad leedahay warbaahin dhan oo dowladdu leedahay, waco u yeero warbaahinta kaa duubto, adoo xataa warbaahin aadin gurigaada ima wadaad doonto, xafiiskeeda qolkaada aad ku leedahay, gurigaada qayb ka mid aad ku leedahay, taleefonka dhigo, muuqaalkaa rabto duubo, halkaas ka duub ee bulshada la wadaag. Laakiin masaajidka iska dhaaf. Kun marana kuu sheegan, fartan aad taagto iyo masaajidka aad dhex taagan tahay labadaas wax ku wanaagsan maa. Madaxweyne, waxaad dib intuus kuu noqotay, dalkan wuxuu u baahan yahay sabata bixin, ummaddan dib u heshiisiin u baahan tahay. Waad arkaysa Koonfur Galbeed waxay gocatay 90-kii wixii lagu sameeyey, 2000 wixii lagu sameeyey, 90 meydii wixii lagu sameeyey. Xaqay u leeyihin gocashadaas inay gocdaan, inay yidhahdaan waana la baabaashay, waana la dhibaatay, inay yidhahdaan. Dib u heshiisiin dalkan kama dhicin. Waxay u baahan yihiin beelaha Soomaaliyeed weli waa dad runtii cadifad qaba. Waad ogeedoo shalay Deni iyadoo la jeclayn oo rabitaan aan la rabo aysan jirin, ood og tahay Deni inuu dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland madaaficda uu ku laayay oo usan u naxin u turin, ayay kaa jeclaadeen adigoo rasaas ku ridin. Bal fiiri, bal qaacidadan fiiri aan kuu sheega: rasaas kuma ridin reer Puntland, dhibaato uma aadan geysan, cadow kuma tiid, nacayb gaar uma qabtid. Haddana Puntland ninkii dilay oo baaba'shay oo madaafiic ku laayay oo hantidooda ku takrifalay oo 40 milyan inta soo qaaday boorso ku soo shubtay, adiga kuugu shubay, adiga ku soo doortay laftaada ayay u sacbatumeen. Bal fiiri, bal arag horta, waa siyaasad xumadaada in ay ayagii saas ahaa, ninkii shalay hantidooda dhacay, ninkii wiilashooda dilay oo Deni ah, inay dib u doortaan. Waa siyaasad xumadaada, adigoona dilin, adigoona u gefin, adigoona dhib ka geysan, adoon dakana ka gelin, inay ku arkaan cadow soo jireen inay ku arkaan. Waa siyaasad xumada Xasan Sheekh adigu aad leedahay. Puntland waa ognahay cadowgooda koowaad waa Deni oo iyaga ka dhashay, ayaguna ayaga raalli ka ah inuu baaba'sho, billiqaysto, boobo, wuxuu doono ku sameeyo. Waxa keena waxay tahay siyaasad xumada Xasan Sheekh adigu aad la timid, taasaa sabab u noqotay inay asiga isu dhiibaan, asigana ay doortaan. Laakiin haddaad siyaasad dhaba la imaaneed oo macquula la imaaneed, waxay imaaneed inaad arrintaas aad Puntland iyo isaga aad kala reebi lahayd. Waa siyaasad xumadaada, waxaana keenaya taas lafteedu inaad faham u lahayn dagaaladii sokeeye aafada ay reebeen inay weli jirto, oo ay jirto qadiir la yidhahdo, waxa la yidhaahdo Hawiye nacayb, waxa la yidhahdo Daarood nacayb, waxa la yidhahdo weli inay dadka dhexdooda ay ku jirto oo la rabo in laga bixiyo. War shalay beesha Daarood Xamar dagaal baa loogu bixiyey. Ma jirtaa weli dib u heshiisin dhaba? Wax uun is afgarasho maahane miyay jirtaa? Hanti, guryo, maal ayay ku leeyihin Muqdisho. Ma jirtaa weli dib u heshiisiin dhaba oo laga fariistay la yidhi war xukun Siyaad Barre lala dagaalamay, laakiin maanta dadkii isbaabaashay iyo wixii dhibaato dhacay ma dib u heshiisiin aan ka sameyno? Weli ma dhacda, ma dhicin. Weli waxaa la imaanaysa in weli cadifadda ay jirto. Adigu haddii aad moodo inaad guulaysato, guul ku jirto, guul maaha walaalkaa oo jiran oo cuqdaysan oo weli tabanaya sagaashameydii wixii dhacay. Daawadeeda waxaa laga rabaa adiga laga rabaa, ama Hawiye ahaw ama cid kale ahaw ama ciddaa doonta ahaw, walaalkaa oo jiran daawadiisu aday kaa falantaa. Dowladnimada adigaa haya, adigaa Hawiye ah. Waxaa laga rabaa beelaha Soomaaliyeed ee xanuunsan, ee dhibaataysan, ee dembiga laga galay inaad bulshada u samayso, laakiin inaad adigu sii fogeyso oo aad wixii sii fogeyso wax loo baahaya maa. Waa siyaasad xumada dalka. Dadka Soomaaliyeed markii wax yar kala galaan la leeyahay ma heer hebela. Su'aalaha la isweydiiyey waxay tahay ninku marka caawa waxaan gaarnay in caawa haddii xataa sheekh meel ka istaago, bulsho burburka nagu dhacay iyo cuqdadii dagaaladii sokay ina geliyeen, haddii nin masaajid ka istaago waxaa leeyahay marka u horeysa horta sheekhaa dhegeysanaya wacdigiisa, horta yuu yahay marka hore, markaasaa yuu yahay lagugu xukumaa, yuu yahay ha heer hebel dhac bes, warkiisa lama dhegeysta, iga dhaafa le. Marka reer hebel hadduu yahay wax kasta waxaan ku halbeeg ugu dhiganay qofkan yuu yahay, qabiilkee waay, meel kalaba ku qanci mayno. Marka heerkaas dadkeenu ayay marayaan. Waxaa la rabaa ummaddan in laisu keeno, laisku caqli celiyo, fayoobi la dhex dhigo dhexdooda, la fahamsiiyo in aanu siyaasigu uunan lahayn qabiil iyo qabyaalad lagu taageerin, laakiin siyaasiga loo baahan yahay in lagu taageero waxqabadkiisa iyo waxqabadkiisa iyo bulshada. Muxuu kaalintee ayuu ka geystay bulshada? Ma nin dhibaato ku ah buu ahaa? Ma dhibaatuu ka geystay? Ogow, halyeey ayaa ka dhigtay Deni caawa, halyeey inaad ka dhigtay inuu Puntland dib uu soo noqdo, in madaxweyne loo doorto, in dembiyadii iyo dhagaarihii uu galo dhan Aad ka dhigto nin daahir aad adigaa ka dhigay. Maantana haddana caawa waxaad samaysay taliyihii ciidanka booliiska, iyadoo weliba albaab cusub lagu furay ayaa taliyihii ciidanka booliiska ayaa haddana waxaad u magacawday nin asiga ladi ku ah. Xaaladda aad daaqadda aad wax ka gashay iyo xaaladda aad samaysay maxay tahay? Heerkee bay gaarsiisantay? Bal waxaan rabaa bal inaad isku qabato, isku fiiriso, waxaasoo dhan isku fiiriso. Marka u koowaad horta ninka aad taliyaha booliiska aad u magacawday nin shaqa booliis yaqaana maaha, gaf ayaad ka gashay booliiska Soomaaliya. Marka labaad, Deniyo hadda soo dhawaaday oo ognahay inuu cadow kalkaal yahay, dembiilo dagaal yahay, dadki maanta dadka Muuse Biixi ku xiga ninka labaad inuu asiga yahay, dad badan oo Soomaaliya xasuuqay ayaa adigu caawa waxaad ka dhigtay haliye ka dhigtay. Markaa fiiri, asigoo daaqadda furay oo yidhi bal aan wada hadalno ayaa haddana adigu meel kale kasii taabatay. Marka xaaladda walba xaaladda kasii dambaysa kasii xumaanaya. Marka madaxweyne, waxaan u malaynaa inaad u baahanta wax badan fahamka siyaasadeed aad ka dhacsan tahay weli. Miyirka kuu soo noqdo, saad ku socoto si dowladnimo ku sugan ma aha. Haddana inaad siyaasiyiintii barasaarto ood isku daydo inaad siyaasiyiinta hubka dhigis ka samayso, horta dhegahaad farta geli oo qalbigaada soo celi. Waxaad ogaanaysaa siyaasi hubaysan oo Muqdisho joogaa inaan hubka aad ka qaadan karin. Maxaa waaye, siyaasigu dhaqan uma leba siyaasiyiintu inuu hubkooda dhibaato ku keenaan, laakiin siyaasiga joogaahi hubkiisa waxa u dhigta waxay tahay in haddii waxa lagu wada joogo, shuruucda lagu wada joogo la dhowr waayo, in ninku isku ilaaliyo amnigiisa, kafaala qaado. Yaa kafaala qaada? Ma adigaa nin adiga kula tartamaa kule gurigaadan joogaa, adiga amnigayga ilaali? Waxaas waxaa waa fiican in caqliga saliimka aad ka xisaabtanto. Bal insha Allah waxaan u gudbaynaa hadalkii Xasan Sheekh. Bal eedna ila arka halkuu u dan leeyahay madaxweyne, u dabandaban leeyahay dadka Soomaalida. Bal arka insha Allah, bal isku soo noqonayna anagoo rabna insha Allah falaqeynta dhankiina iyo aragtidiina inaan ka dhiib insha Allah aan ku soo dhaweyno, annagoo markaas aragtidaada ku cabirayso Soomaalinimo, wadaniyad adoo ku cabiray oo aana fiirinin xaqiiqadii runta sheegaya oo aana mar xadgudub ku samaynaynin isha mas-uuliyiinta Soomaaliyeed nuucu doona ha noqdo.
Inaan rabo
Haddaba waxaan jecelnahay in barnaamijkeenu halkaas aado. Fadlan ha noqdo doodaada dood wax dhisaysa, hana noqoto mid dadka Soomaaliyeed wax tari wax tar noqon karta. Wicitaanku waa xaggiina insha Allah. Inta aan barnaamijkeena inta aan fikirkaada iyo aragtidaadana xor ayaa u tahay, laakiin ogow, wax kasta bulsho waliba waxay horumar ku gaartaa markay wax cabirayso inay xagga wanaagga iyo maarata horumarka iyo waxa bulshada sixi kara inaa guuto, laakiin inaan colaad abuurto oo nacayb abuurtaan looma baahan. Laakiin waxaan anaga haddii aan bahda Soomaali Wadani TV naga reeba sideeba in aynu shakhsiyaad gaara wax ka sheegno ama qabiil gaara, laakiin macnaheedu waxay tahay inaan dowladnimada wixii gef ku ah, wax dalka iyo dadka Soomaali khatarta ku ah, aan si tooso aan u faragelino oona xalino, lana yidhaahdo xaaladda saasoo kale waxay ku wanaagsan tahay in sidaas loo dhimriyo. Run ahaantiina wax walba xal ayay leeyihin, laakiin waa markii fiyoobi iyo loo fiirsho dadka ehel u ahaa jira arrintaas loo baadigoobo. Waxaan rajeynayaa bal inaa barnaamijkii halkii nooga socon doono insha Allah. Bal madaxweynaha iyo hadalkiisii hadooga sii socdo, bal isku soo noqonayna insha Allah. Laakiin ogow, qof waxa la xun ayaa qof la wanaagsan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay inaan maaha inaan madaxweynaha beresaareen oo aan si aan fiirin, laakiin waa bini aadam, waxbuu qaldi karaa, waxbuu sixi karaa. Bal aan isa dhegeysano.
Qoray iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qorantahay. Qoranka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow malamala iyo muxuu ahay habartay habartay waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa. Sharafaan lahay, waan le sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku rahdaa tuug oo cir toogta ka soo gato u wado, in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, Ilaahayna kamaadan cabsan. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaaye, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga.
Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Waa la mamnuucay hub. Ogow qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaanku raa waxaa ku jirana waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedina waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa. Ha la joojiyo ayadana, ha laga waantoobo. Waxaa kaloo ciidamada amni aan rabacuya qoray.
Wallaahi madaxweynuhu waxaa iskaga darmay, runtii waxaa iskaga darmay ninka cirti. Waxaa waaye horta hadalka alaaro iskaga soo qabsado, cirtoogti iskaga marsoonaa, taas waa la ogyahaybo. Waxa uu socdo waxay tahay siyaasiyiinta Soomaalida waaye waxa weerar ku yahay, waana iska caddaystay. Laakiin waxay dhasho conflict ee dhasho, khilaafaadka ee dhasho, waa mid asiga qoorta jira, waana mid abuuri karta in bulshadu ay runtii sii kala fogaato, inta yaroo laisku hayana ay kala dhaqaaqdo. Welwelka aan qabnaa waxay tahay wixii lagu soo amagay Carto 2000 in Xasan Sheekh uu noqdo madaxweyne u horreeyey kala dira sida ku socoto hadduu kusii wado. Xaqiiqda waxaa ah inaa sida ku socoto aysan ahayn si qurxoon maaha. Haddii si kasta loo fiirsho, waxaad arkaysaa inay sida ku socoto ay tahay si halisteeda leh, si maarata khatarteeda leh, si maarata abuuri karta in bulshadu ay kala tagto. Nidaamku ku socdo madaxweyne Xasan Sheekh maaha nidaam dadka Soomaaliya ay soo dhaweyn karaan. Waa nidaam runtii ii sheeg maxaan ku yidhahdaa khatartiisa leh. Run ahaantiina bulshada Soomaaliyeed waxay loo baahan yahay in nidaamka hubka, hubku horta sharci maaha, laakiin siyaasiyiinta watahay in waa la yidhaha hubka laga dhigaa wax la qaadan kara maaha. Siyaasigu iyo tuuggu iyo ninka cirtoogtaa inuu madaxweynuhu isku hal ka dhigo, hal daaqad ka wada dhigo oo hal meel ka wada dhigo, wax la qaadan kara maaha. Waxaana fahmaysaa in ujeedku uu yahay in loo socdo ninka siyaasiga loo socdo ee aan loo socon maarata ninka cirtoogta gala, ninka cirtoogta hubkiisa hubka ku gadaya ama dadka Soomaaliyeed ee cirtoogta ama hubka maarata loo isticmaalo qabiilada iyo dhibaatooyinka loo isticmaalo. Wax la ogyaha waaye, doodana kama taaganoo dood qof kama diidi karto, qof dhihi kartaa ma laha hubka maxaa loo qaadaa, maxaa loo aruurinaa, maxaa saas loo yeelaa, qof diidi kartaa ma laha oo qof walba og tahay. Laakiin macnaheedu waxay tahay in qoftu ay ogaato, madaxweynuhu kala ogaado inaan. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamijkeena falaqaynta ayaa live ugu jirtaa ee magacaada adigoo maasan. Barnaamijkeena caawa diiradda waxaan ku saaraynaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in hubka sharci darrada ee haystaan dadka sharciga aan u lahayn inay tallaabo laga qaadi doono, weliba uu habeenadii saqda dambe guryaha loogu soo dhici doono. Dee hubkuna laba qaybood isku qabtay, dadka hubka ka ganacsada iyo siyaasiyiinta hubaysan ayuu isku dhinac daray. Marka sidee u aragtaa madaxweynuhu arrintaas? Ma ku saxan yahay? Ma keeni kartaa khilaafaad shalayse markuu madaxweynuhu asigu laftiisa madaxweynihii xilka uusan madaxweyne noqon, waxa uu ahaa siyaasi ama madaxweyne hore oo hubaysan? Marka in madaxdii kale ee asiga la midka ahaa uu yidhahdo hubka dhigista lagu sameynaa, maxay abuuri kartaa? Magacaada halkaa joogtaan, insha Allah hore u gad, insha Allah.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Guure, waxaa laygu naanaysaa Cabdi Isbig. Waxaan joogaa Xamar, Muqdishoaan joogaa, Soomaaliyaan joogaa. Waxaad leedahay mararka qaarkood madaxweynuhu ma is-ilowsan yahay aad leedahay horta. Ma is-ilowsan yahay mase rabitaanka markaasaa ka soo horbaxa? Saakay Soomaaliya waxay u baahan tahay la dhex maro tirakoobay u baahan tahay, in cid kastaba qoray la siiyo u baahan tahay. Dalkeenniyaa gacanta ka bixi rabo.
Sax.
Bacdama dalkeenni uu gacanta ka bixi rabo, siyaasi qore haysta iyo askari qore haysta iyo jifo qore haysata oo horay u haysatay, haddaan waa ku soo dhex noqonayaan yidhaahdo, ma cadowgii koraad difaacaysaa mase gudaha cadowgaa samaysataa difaacaysaa?
Marka waxay noqonaysaa khilaafaad daaqad kaloo adig colaadeeda nagu furto waay.
Qad kaloo colaadeed oo dhibaato badan ayuu madaxweynuhu furay oo furayaa, haddana jidkiidiina uu ku socdaa. Waxaad kale hore u taagnaa dhul badan, dhul badan, dhul badan oo dad leeyahay oo dhacay oo dad kale u dhacay weliba.
Sax.
Wax ay hore u lahaayeen oo sharcigii aan la marsin, sharcigiina ay dhex taagan yihiin ayagu, oo saaka haddaad dacwootood u dacwooto maxkamaddii aad u dacwooto aysan maxkamaddii go'aan kaari karin, oo maxkamaddii ayagu hadadayaanay leeyihiin annagaa meesha bukaana ay leeyihiin. Dhibaatada dalka ka jirtay ka mid tahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha waa la talinaynaa, waa codsanaynaa, waa baryaynaa, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waa kala burbursan tahay, ururinay rabtaa, salmugiisay rabtaa, isku tanasulay rabtaa, isku soo dumiday rabtaa. Burburin uma baahna, xarig uma baahna, dil uma baahna dambe.
Sax.
Dil shabaabaa noogu filan. Waxaa kaloo dagaal nooga baahan Etoobiya, dagaal nooga baahan.
Oo nooga sugaysa.
Hanjabaad kale, hanjabaad kale, hanjabaad kale iyo qabiil u hanjab iyo nin u hanjab iyo nima dhulkiisii qaadatay ood xoolihiisii cad qabto ood meel kale aad marsiisay oo dad kale aad siisay oo lugaha u qabatay oo madaxa iyo gacmaha iyo lugaha aad ka jartay, asigii haddana usii hanjab ee haddana asigii gacanta u rid. Dalka ma dhaqaysa dalka.
Waaya Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha waxaa leeyahay.
Cabdiraxmaanow, dadaa waxay su'aalaha qaarkood ka keenaya, waxay ku leeyihiin madaxweynuhu inuu yidhaahdo hub ha la aruursho sharci uu leeyahay. Miyaa dadka Soomaaliya isku diidan yihiin in nin cir toogta jooga ama nin hub iibinaya miyaa dooda ka taagan tahay? Mase madaxweynuhu waxa u socdaa waxay tahay siyaasiyiinta u socdaa la dhihi karaa?
Madaxweynuhu dalka madibu u burburinayaa oo ma gacanuu ku siina Etoobiya sidai ku socoto mow oo gacan ku siina, mase wuxuu rabaa inuu dalka gacantana geliyo, dagaalna aan galno, Etoobiyana iska celino, shabaabna aan iska celino. Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu shabaab gogoldhig u sameeyo si uu u dhidhisiiyo soomaalinimada, muslimnimada, diinta islaamka, dad islaam ahaane u dhidhisiiyo oon isku dhinaca ka tagno. Haddaan rabno adduunku wuxuu rabaa la yidhahdo Etoobiya inay iska celinna annagu rabnaa, dalkeena aan ka bixino Etoobiyaan rabnaa. Awood sharcigu wuxuu u ogol yahay iyo dastuurka shal dalka u degan iyo diinta islaamka waxay qabtana uu madaxweynuhu dadka ku hogaamiyaan rabnaa. Ma rabno qoryo waa la ururin karaa, waa sax in qoryaha la ururiyo. In madaxweynuhu uu yidhaahdo cid kasta oo qori haysta waa loo sharciyeyna oo hay-adda amnigu ha u sharciyeyso, ha la diiwaan geliyo.
Sax, ha lagu ogaado meel.
Si Qaynuuniya.
Sax.
Si qaynuunku uu qabo hubkaas ha loo xadado oo hadduu gadana uu cir toogta yahay iyo hadduu qof haysto iyo hadday jifi haysato iyo haddii hogaamiyo haystaba in la diiwaan geliyo, ha la diiwaan geliyo waa si saxa, ha la sharciyeeyo waa si saxa. Laakiin ciddii lagu arko waa la xira, ciddii lagu arko waa la dila, ciddii lagu arko waa la qabana. In madaxweynuhu la soo istaago waktiga hadda lagu jiro.
Wax la qurxoba Cabdiraxmaan waa yahay. Fiiri, dagaalka Etoobiya oo hadda nagu furan in loo fursad uu abuuro uu ka jeediyey dadkii sawirkaas xataa macnaheedu soo ma qaadan karto, lama dhihi karo waxa uu ku socdo saad aduu afkaada ka sheegtaba waxay tahay shaqada Etoobiya lafteedu maarata loo qabanay tahay.
Wallaahi waa naxdin. Saakay nin dagaalka Etoobiya aadaa ma jiro oo madaxweynaha ka soo jeediyey. Nin shabaab aadaa ma jiro oo madaxweynaha ka soo jeediyey. Nin sharcigii aadaa ma jiro oo madaxweynaha ka soo jeediyey. Nin kastaaba qore u qaadana, ninka ku soo socdona ku dhifana. Dadkuna hubka waa wada haystaa. Dadku si rabitaana dowladay rabaan, dowlad Soomaaliya la yidhaa ayay rabaan dalku. In si sharciya hubkaas loo xakameeyo, la diiwaan geliyo, cid kastaba la yidhaahdo waa loo sharciyeyna, ee kii ka ganacsanaa baqaaradiisa loo sharciyeyna waa lagu sunta ayaa loo baahan yahay. Waa aruurinaa, nin kastaa ka aruurina, nin kastaa ka qaada. Dadka ma qaadi kariye kuwa baylahda qoryaha haysano maskiinta xabad xabada oo xabsida ka buuxina hadduu rabo, saasuu rabaa. Wuxuuna siinayaa fursad Etoobiya, fursad siinaya burburkuu fursad siinaya, wuxuu siinayaa kalajeedkii qabiiladuu fursad siinaya, wuxuu fursad siinayaa shabaabkuu fursad sii siinaya.
Waxaana soo gaaraya warara siyaasiyiintii laftooda ayaa hub urur sameeyey. Waxay sameeyeen inay ayaga bilaabaan inay ciidamadooda dibadda u soo saaraan, inay hub doontaan, inay u diyaargaroobaan, ayadoo marka warka madaxweynaha u fasirtay in ayaga uu soo socdo. Taasu marka caqabad kale ma tahay oo ma laga yaabaaba laftoodu inay soo horkeen magaalada dhexdeeda uu yimaado mar haddii aagaga leesu galay oo la kala shakiyo oo shakigaas abuurmo?
Waxaan ka hadlaa maxay yihiinba? Waxaan ka hadlaa maxay yihiin? Waaba taas waxaan ka hadlaaba, waa taas, waaba dhibaatadaba taaganba, waaba taasba. Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay madaxweyne, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, sharciga ku soo noqo, tolitaanka dalka ku soo noqo, ururinta shacabka ku soo noqo, fikirka ururintiisa ku soo noqo, dumitaanka sharciga ku soo noqo, amniga dalka ku soo noqo, isxakamaynta meesha ka bilaabanay iyo albaabadii ka bilaabanaysa ku soo noqon leeyahay. Etoobiya inay iska celinaa rabnaa, in Etoobiya waxay ku dhaaranaysay iyo waxay waday iyo wixii inaad rumayso ama jidkeeda aad qaaddo oo dadka qalbiga aad ka disha ma aha, qalbiga inaad qalbiga ka disha maaha. Cid kugu soo haraysaa ma jirto. Haddaasaas tira cid kugu soo hari ma jirto, cid kugu soo haraysaa ma jirto. U fariiso dadka, cid kastaba ha ku aragto. Aniga naftaydu tabashaan qabaa ballaaran aan qabaa, tabasho ballaaran aan qabaa oon ka qabaa madaxweynaha aan ka qabaa.
Cabdiraxmaan nin Sax.
Waxaan rabaa inaan la kulmo, inaan la kulmo oo tala aan kula kulmo, wax xaggiisa iga jiraan aan kula kulmo. Kula hadli maa askaraan kuu soo diraya waa lagu dilay in la yidhaahda xaq u beli muwaadinaan ahay Soomaaliya.
Marka Cabdiraxmaan, ma waxaad leedahay maadaama nin siyaasi aad tahay, madaxweynaha doonis aad asigu laftiisa arrimo kaa galan miyaa lagu yidhi ciidan lagu soo diraa?
Warkaasaa igu soo yeeri, warkaasaa igu soo yeeri, warkaasaa igu soo yeeri. Waxaaba la yidhi wax iga maqan aniga, wax iga maqan arrin xoolo iga maqana haddaad ka hadasha xataa waa lagu dilaa la yidhi, waa lagu xiri, xabsigaana kugu dhex dilaynaa ama jidkaa kugu dhex dilaynaaba toos la yidhi baa aniga. Ciidanaa yidhi.
Waayahay, Muwaadin Soomaaliyeed hantidiisii leh oo runtii lagu xadgudbay haddii aad tahay oo aad dood ka qabto arrinta madaxweynihiiba aad u leedahay madaxweyne arrintaas laga garbaxo, xaqa aad u leedahay in arrintaas lagaa garbaxo, laakiin in waa lagu weeraraa lagu yidhahdo taas maxay keeni kartaa? Soo ma keeni karto markaas lafteedii lama dhihi karo madaxweynuhu laftiisu wuxuu horseed ka yahay baaba'a dalka iyo iskoorkeenka bulshada, soo markaas ma imaan karto aaminbax dowladnimo inay gaarto.
Wax aada igu dhacay waaye warkaasuu dhigahaygu ku dhacay, mar labaaduu ku dhacay, mar saddexaaduu ku dhacay. Weliba waxaan codsana oon codsana oon codsana madaxweynuhu inuu waxaasoo dhan ka dabco, ou dadka wax tabana uu arko, ou marshax noqdo. Wuxuu ku doortay nabadoon Soomaaliyada noqono, sharcigana waa ilaalina. Xasan Sheekh wuxuu dhihi jiray, Farmaajo wuxuu dhihi jiray sharciga iyo dastuurka dhowr uu dhihi jiray. Waxaan madaxweynaha aan ka codsana inuu sharciga dhowro, inuu sharciga dhowro, dastuurka dalka u degan oo dhowro.
Laakiin ha Waayahay, hadda lafteeda sow uma eka sawirka uu marayo, sow ma moodo waddadii shalay dadka Soomaaliyeed ee dowladdii ka horreysay laga diiday, ee sharciga la bedelay, ee sharciga Carta lagu soo heshiiyey, walow dadka Soomaaliyeed ayadoo aan dib u heshiisiin loo qaban oo beelaha Soomaaliyeed aad og tahay colaadi dhex martay, dib u heshiisiin dhaba loo qaban, laakiin wax lagu sii meelgaaro dowladnimo lagu dhisto beelaha Soomaaliyeed dib u heshiisiin dhaba aan loo samayn oon ognahay. Haddii xaqiiq loo noqdo hadda tusaale aan soo qaadan karno Koonfur Galbeed markii xoogaa hadda khilaafaadku uu yimid inay gocdeen sagaashameeyadii waxa ku dhacay ay gocdeen, ayagoo markaas yidhi waxaaba noo gafay beel heblaayo noo gafay, ayagoo beesha madaxweynuhu ama beesha Hawiye maaragtay ii sheeg eedda dusha ka saarayay, haba sii kala ahaadee haddii haba Hawiye haba sii kala ahaadee. Ma moodaa marka dalkaanu dib u heshiisiin dhaba ma laha? Marka sharciga yaraayo oo la samaysta haddii lagu xadgudbo la yidhaha waa la bedela, waxaa imaan doonta inta maanta aan haysan in la way doono oo waddankan ku noqon doono hadda iyo bilaaw imbagaata cusub iyo dowladnimo cusub iyo raadinteed iyo isku raadin qaadan doonta intay qaadan doonta aan war looyin dalkaanu inuu gacan ka baxo ama cadowgu markaas u jilicsanaano ama weer inta la yidhaahdo dad waa heshii kara iyo dad dowladnimo yaqaana midna maaha ee ha loo taliyo. Waxaa imaan kara Cabdiraxmaan oo nin siyaasi waaye aragoo dowladnimo wax ka yaqaan baa tahay, sawirkaasi meesha ma ka soo bixi karaa?
Aad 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 iyo aad Aad iyo aaday uga soo bixi kartaa, aad iyo aaday uga soo bixi kartaa. Aniga waxa taagan, anigu waxaan ahay dadkii la dagaalamay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, dadkii la dagaalamay oo ka hor yimid oo qorigii qaata anugu ka mid ahaa. Anigaa shaqsiga kula hadlaa.
Waa gartay.
Dembiyaad gashee cawada Allah kaa dhaafaan taaganahay. Hoos waagaas waxaan ka kacay hoosaan u ooynaa, hadda koraa u ooyow ahaa. Waagaas indhahaygii ilmaa ka imaanaysa, laakiin hadda dhiigaa ka imaanaya, dhiig aa ka socda.
Waa gartay.
Waana waxa sii jeedna igula dhacay, soo jeedna igula dhacay. Waxa dhacday dhul anigu aan leeyahay, dhul anigu aan shakhsiyan u leeyahay, xilligii aan lahayn nin aan noolayn oo aan joogin oo aan joogin oo aan joogin oo ifkaba aan joogin oo wiil yar ah Oo ku soo waxbartay qolada xagjirka ku soo waxbartay in dhulkaagii wax laga siiyey, dhulkii anigu aan lahayn la yidhi wiilka wax laga siiyey.
Waa garta.
Waxyaabaha aad u naxdin badanay ka mid tahay. Waxaan leeyahay madaxweynuhu waa madaxweynahaygii, waa wiilkaygii, waa walaalkay, waa ina adeerkay. Waxaan ka codsana oon ka codsana oon ka codsana inuu hoos u soo noqdo.
Waa gartay Cabdiraxmaan, adiga hadda dad familki saad ii sheegayso dad hadda dhow waa tahay, maxaa ka malaynaya dadka kale oo aan lagu ama aanba ahaynba Hawiye ee Soomaalida kalaaba ee cadaalad darro tabanaya ee guryahooda ku ooynaya ee dhibaato intaa laga qabo, haddana loogu sii darayba in hadda ay dhacdo in intii yarada lagu heshiiye haddana la yidhaahdo oo heshiisya ee dowladnimada noogu dhisnayd ayaa meesha ka baxday, dagaal sokeeye inaan dib ama lagu kala tago Soomaaliya, dowladnimada lagu kala tago, waxa sawirkeedii la moo eg tahay marba haddii madaxweyne hormuudba ka yahay sharci jebintii.
Allah u naxariisto Soomaaliya ale, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxaa loo horseedayaa in Etoobiya gacanta la gashataa loo horseedayaa, markaas in Itoobiyana baaba'sataa loo horseedayaa, inay dalkan Etoobiya qaadataa loo horseedayaa. Waa sidan, waa sida muuqata, ififaalaha muuqda, ififaalaha muuqda waa ififaalaha muuqda waaye. Waxaan leeyahay sidaas ma aha, sidaas ma aha, sidaas ma ahan, sidaas ma ahan. Sharcigii iyo dastuurkii lagu soo heshiiyey ee Imbagaati lagula soo heshiiyey, Imbagaati lagula soo heshiiyey, Carta lagula soo heshiiyey. Carta waxaa fadhiisatay 20,000 oo qofood oo Soomaaliya oo dowladoona Carta fadhiisatay.
Sax.
2 sanayna fadhiyeen.
In marka daqiiqad in wax saacad ka yar lagu bedelo oo hal shaksi hawshiisa bedelo, wax la qaadan kara maandhe.
Wax nasiib darraa waa 20,000 oo Soomaaliya waxay fadhiisatay Carta, 2 sanayna fadhiyeen. Labadaa 20-kii kun waxay ay 2 sano ay dhisaayeen, ay qodoba meel ka keenayeen, ee Soomaaliya laysugu keenayo. Shaksi iyo shaksiyaal ma bedeli karaan, shaksi iyo shaksiyaal ma rari karaan, shaksi iyo shaksiyaal ma burburi karaan. Dalkeennana ma ogolin in Etoobiya loo gacan geliyo. Waxyaabaha kaleeto dhan waa wax ka hooseeya.
Aad iyo aad Cabdiraxmaan u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, adigoo shacabka Soomaaliya uga faa'iidaysanaya, dalkuna dagaal hadda uu runtii ii sheeg weerar cad lagu soo qaaday, adoo shacabka Soomaaliya nin odaya siyaasiya dalka usoo maaragtay waajoog u ahaa, nabadiisa iyo nabaddarradiisa intaba goobjoog ka ahaa, dadka Soomaaliyeed oo aan dib u heshiisiintu dhex marin oo runtii kala buka oo aad arkayso qolo walba ood og tahay laftii, haddaan wax yar taariikh kuu soo qaado, waxaad og tahay in Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, markii Puntland doorashadu ka dhacaysay inuu yidhi haddii Puntland doorasho cod laga sameeyo 20 sano wixii ay soo sameynaysa ayaa halis gelaya, dagaal sokeeyaa ka dhacaya. Arrinta eedeed waxaad arkaysaa reer Puntland nacaybka ay Xasan ka cararayaan dartiis in Deni oo laftiisu sabab u ahaa inay dagaalo badan sabab u ahaa, dad badan laayey, baarlamaanka meel walba dadka ku laayey, inay hadiyey ka dhigtaan asigana dib u doortaan. Waa wax Xasan geysiiyey. Marka Xasan nacaybkiis dartiis waa bulshada waxaad arkaysaa marka weli inuu qabiilku kala ugu qufulan yahay oo ay necab yihiin ninka walaalkaa ee walaalkiis dilay, waxay ka necab yihiin ninka islaameed oo aan familkiis ahayn oo waxba ka bixin oo aan dhibaato ku hayn oo aan dhib ku ahayn ayay ka necab yihiin dadku. Marka maxaad u caqli celinaysaa? Ummaddu ma u baahan tahay in laysku haayo qabyaaladan iyo qabiilkan ee maaragtay laysku dirana dib u heshiisiin laga sameeyo loo baahan yahay, halkii maaragta wixii ay lahaayeen in la duusiiyo, in meesha laga saaro la rabo in dib u heshiisiin loo sameeyo, ma is leedahay dib u heshiisiin muhiim ah meeshan ka maqan? Halo, waxaan u maleynaa halo waa ka gooyaa maleynaa saa kusoo noqon Cabdiraxmaan. Haddaba halkaasaan kasii wadaynaa barnaamijkeena, laakiin muhiimaddu waxay tahay in aan runtii waxaan muhiimadda aan saaran waxay tahay in dadka Soomaaliya ay fahmaan in dalka aan iska wada leenahay. Ummaddan waxaa loo baahan yahay horta inay fahmaan in ummaddeenu ay fahmaan in qabiilku iyo qabyaaladdu wax dumiyaan oo aan qiimo lahayn, wax faa'iida ay dhalaysaan aysan jirin, dhibaato mooyaane. Ummad kastana waxay dhibaato ka bixi kartaa markii laga guuro nidaamka qabaaliga ama la yidhaahdo war dalka maxaa dan waa adiga aad ku xisaabtato Soomaaliya haddaad tahay, war waddankan yaa xutiri kara oodan dhihin. Fiiri, haddii deegaanka aad degan tahay, tuulada aad degan tahay, xaafadda aad degan tahay, Haddii aad ku miisaanto qofkan yaa aad ku qabiil ku qiimayso, khatarteeda leedahay. Waxaa fiican war ummadda yaa wax tiri kara. Halo, salaam Cabdiraxmaan, kusoo noqo.
Halo.
Aawa ismaqli weyne, muudaa ku gashay.
Waa ku
Harow gal, harow gal, raalaawo.
Waa ku soo noqday. Ummadda Soomaaliya waa hal qoys, afka waa halka qoys, dhaliyada waa ka hal qoys, muslimnimada waa halka qoys, af Soomaali waa halka qoys, dhaqanka waa ka hal qoys, Soomaaliya waa hal qoys, shanta Soomaaliya waa hal qoys.
Waa Sax.
Shantii Soomaaliyana raadinaynaa. Ma u baahna kaligiistali, ma u baahna gogol dheer oo ballaaran oo ballaaran oo Jabuuti min Kenya inta u dhaxaysa gogol ballaaran la isugu keeno aqoonyahanka Soomaaliyeed, la isugu keeno duubabka Soomaaliyeed, la isugu keeno dhaqanka Soomaaliyeed, la isugu keeno culummada Soomaaliyeed ayay u baahan tahay, ma garat?
Sax, oo looga hadli lahaa dalka si loo difaaci lahaa.
Waxaa ka sokeeyo, waxaa ka sokeeyo dhagu waa EGO, waa damac gaara oo aan macno lahayn oo meelna tarin, meelna qoyn, magacna reebin waayo waxa ka sokeeya.
Allah Ciise, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya in Soomaalidu ay intaas wax ka fahmi ka qaadan doonaan. Adna Allah kaa siiyo maarata xasanaad, Allah kaa siiyo, waana ku mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Kaas waa Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muuse ku nool, isla markaasina barnaamijka qayb ka ah. Haddaba muhiimaddeenu waxay tahay in aan wax faham, inaanu sharciga waxa uu leeyahay madaxweynuhu waa inuu horta fiiri. Adduunyada waxaa ugu daran wax sharciga dadka u dhexeeya haddaa adigu fuli weydo, macnaheedu qof fulinaysa male. Ninka kugu xiga ama madaxweyne haddaad tahay, madaxweyne ku-xigeenkaada ama ra-iisul wasaarahaada ama wasiiradaadu markay ogaadaan inaad sharci ilaaliyo tahay oo aad ku dhaqmayso sharciga, ayaguna waa ku dhaqmayaan. Ogow, gadaal bay istaagayaan. Laakiin hadday arkaan inaad adigu sharci aad raadinayn oo aad waxaad doonto indhacdaysa wax ku raadinayso, ayaguba saasay samaynayaan. Hadday arkaan adigu wax dhacay, dhicitaanka qayba ka noqonayaan dadku. Marka waxaa waaye dadku waxaa waaye dariiqa adigu u fasho iyo dariiqa aad marsiiso unbay qaadanayaan. Waxaa la iska rabaa marka ninka maanta maamul hoggaanka ah dalka inuu fahmo taas, waana midda ugu muhiimsan oo doorka ciyaari karta waay bulshada Soomaaliya. Waxaan rajeynaa marka in aan isla fahmno in dowladnimadu ay tahay sharci la dhigtay oo la ilaaliyo. Waxaa hadda wadaadka Cabdiraxmaan oo ka baxay meesha wuxuu sheegay 2000 oo qof ayaa 2 sano fadhiyey, shuruuc ay samaysteen, nidaamay samaysteen, lagu soo heshiiyey. Haddana kadib 2000 oo muddo kale haddana shir kale loo fariistay, muddo intaas la eega haddana la fadhiyey. Ilbagaati meesha ilbagaati haa, waxbaa ka soo baxay. Wixii ka soo baxay in la ilaashado ayaa loo baahay. Haddaad tiraahdo anoo shaksiya ayaan saacad ka digad saacad keligeed ku wada bedela, markaasaan 36 digrii aan gees, waxaa waaye waxaan qaadan karba ummaddan waa wax dhibaato horseedi karba. Waxaan rajaynaynaa marka inaan horta fahmno. Bal waxaan ku noqonaynaa insha Allah. Halow, salaamu calaykum. Halow Cabdiraxmaan, halow.
Maqle.
Cabdiraxmaan, haa.
Halo.
Haa Cabdiraxmaan, adigaa kusoo noqday.
Soomaaliya alle islaam ay u baahan tahay horta, iyo wixii damqan oo Soomaaliya oo muwaadiniin ah oo diin leh oo Soomaalinimadu ay damqaysay u baahan tahay, iyo dalka iyo dadkuba damqayaan. In la isku baadigoobayna u baahan tahay. Waxaan leenahay inta hadda talada haysa burburinta Soomaaliya iyo inay baylaha ka sii dhigto iyo inay cadowga u sii nugleyso ha ka baxaano, yaysan cadowga u sii nugleynin. Baaba intii horaa noogu filan, dhibaato intii horaa noogu filan, dhinac kastaa naloo baabi'iyey.
Marka dariiqada ku taaganta waxaad leedahay waa dariiq baaba ay ku taaganta marba haddii wixii lagu soo heshiiyey hal rabo inuu laabo.
Dariiq baaba ahay horseedayayna horseedin, dariiq baaba ayayna horseedin, yaysan dariiq diinta ku baaba'a, dhaqanka ku baaba'a, soomaalinimadii magacii Soomaaliya ku baaba'a yaysan horseedinaa leh, yaysan horseedinaa leh, yaysan horseedinaa leh. Ku soo laabta jidkii soomaalinimada, ku soo laabtaan leh.
Waxaan rajeynayaa inaad baaqaada fahmi doonaan insha Allah. Ilaahay idinkiisa Cabdiraxmaan baaqaada inuu gaari doono isla insha Allah, faham fiicanna ka qaadan doona insha Allah. Tala bixintaada iyo tusaaleyntaadana iyo waanidaada iyo waxusheegistaadana ay insha Allah farintaadu ay gaari doonto. Waad ku mahadsanta Cabdiraxmaan.
Inaad waa mahadsan tahay, inaad igu soo laabato waan rabaa markaad dhamayso.
Hay, insha Allah waa mahadsan tahay. Halkaas horta aan ugu gudbaynaa. Bal markaas marka kalese waxaan rabaa bal de heestii nasashada, heestaanu waa heesta dhuuxa taabanaysa.
Baa ku jirtaa inta tuhunsan Soomaali baa tamar yaro, intaana dib weyn taransan anta la ku siinin warhooy timir labaa.
Ii joogtaa. Bal markaana waxaan leeyahay barnaamijku waa barnaamijkeeni ahaa aalaba. Muxuu ahaa barnaamijku? Waa barnaamijkeeni falaqeynta ee saacadlaha ahaa. Halkaad kala socotaan waa warbaahinta Soomaali Wadani TV oo ala ugu barataan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda, barnaamijyada falaqeynta siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wacyigelinta bulshada. Waxaan inta badan siyaasaddeenu ku taxalluqdaa inaan bulshada Soomaaliyeed dhiirigelino, ismarkaasina aynu fahamka dowladnimo aynu dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarta ah ee dowladnimada aan faham fiican ka lahayn inaanu dhiirigelino, dowladnimadana fahamsiino in dalka annaga aan leenahay, isla markaasna loo baahan yahay in bulshadu ay ka shaqayso amniga, wadajirka iyo midnimada. Dowladduna meelaha qaldan in laga saxo, tubta toosan loo tilmaamo, la yidhaahdo war hooy xukuumad saas maaha. Waxaan aragnaa inta badan baraha bulshadu inay qaybta lixaad leh ka qaataan dhiirigelinta bulshada iyo wacyigelinta, laakiin waa dhinac dhanka wanaagsan haddii loo isticmaalo. Waxaan arkaynaa xukuumadda federaalka, dowladdu inaad mooddo inay ka jiifto halkaas, ood arkayso inaysan marnaba aysan aad mooddo inay wacyigelinta iyo dhiirigelinta bulshada ay mooddo ay kaalinta la rabay ay ka gaabisay. Taasina waxay keenaysaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay waxyaabo kale oon danay dal midna u ahayn inay ku mashquulaan. Waxaa loo baahnaa tiimam dhallinyaro, kooxo, maadaama waddanku uu ay weerar uu ku socdo siyaasadeed, ciidan, mid military intaba laga weerar cad lagu soo qaaday oo qaawan, in aan ku tashanno in bulshada la wacyigeliyo, la dhiirigeliyo. Waxaan arkaynaa dad baraha bulshada ka wacyigeliya bulshada ayagoo isxilqaalay, aan ka midna horsad hormuud u yahay Soomaali Wadani TV, oo dadka Soomaaliyeed dareenka wadaninimo dalka inay leeyihiin fahamsiiye. Laakiin aan arkaysa in xukuumaddu ay kaalintaas ay gabtay, iyadoo loo baahan yahay inay aruuriso unugyo wacyigelineed oo baraha bulshada maarata ay ka wacyigeliya bulshada, isla markaasina ay abuurto kooxaha dalka ka jira ee suugaantana ay ku samayso, ay u samayso barnaamijyo, ay u samayso inay kor u qaaddo, isla markaasina ay geliso dhaqaale, dadkaasina shaqa wacyigelinta iyo kicinta bulshada ay u adeegsato, oo loo baahan yahay maalintii xoreynta. Ma aha askariga qorigays tahay inuu dalka keliya xoreeyo, ma aha siyaasi keliya inuu xoreeyo, bulshada qeybaheeda kale oo dhan ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in bulshada lafteeda la dhiso wacyigooda iyo aragtidooda iyo dibadooda. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay dib u heshiisiin samayso beelaha dadka isku dhacan laftooda, inay dib u heshiisiin ka samayso kuwa laftooda dowladiidka ah ee Soomaali diidka laftooda ah ee nabaddiidka ah laftoodu, nabadda in loogu baaqo, la yidhaahdo war wax nago xukun. Waa ognahay qoladan maarata nabaddiidka ah ee Soomaalida nala sheegtahay laftoodu waa ogsoon yihiin Itoobiya dhibaatada ay leedahay iyo dalka oo la soo weeraro. Run ahaantii waxaa lala geli karaa waa hadal ayadoo la leeyahay bal aan berriba haddaan rabna isku soo noqonay, bal maanta dalka difaaciisa aan ka wada midowno. Waana wax loo wada baahan yahay in dalka la wada ilaashado. Haddaba waxaan leeyahay dowladdu kaalinteeda way ka gaabisay, madaxweynuhuna waxaad moodaa inuu la shaqeynayo cadowga, ood arkayso inuu asiga laftiisii bulshada intii yareed ee haysatay uu kala diraayo, shaki kala gelinayo. Maanta mucaarad iyo muxaafidba waxaa la rabay inuu saaxiib la noqdo, inuu soo dhaweysto, inuu kaabo, inuu maarata kor u qaado. Laakiin ma loo baanin madaxweynuhu inuu maanta ka yidhahdo siyaasi hub wadan kara lama arko, siyaasi maarata sarkaal hub wadan kara lama arko. War sarkaalku siyaasigu hubka lafihiisa ku waardeeyaa, siyaasiga sarkaalku ma waxaad rabtaa inaad baylaha ka dhigto birrina jidka lagu dilo? Madaxweyne, waxaad dib u gocotaa xildhibaanadii dhintay intii aad xilkaysay muddaxileedkaadii hore. Imisaa dhimatay oo xilka intaad haysay? Madaxweyne, haddaad xasuusato, imisaa dhimatay? Imisaa dhimatay? Waxaa dhintay ugu yaraan ilaa 50 meeyo xildhibaan ayaad intii muddaxileedka 4 sano aad haysay dhintay oo la dilay oo lagu dilay waddada Makal Mukarram. Ayaa u dambeeyey lagu dilay. Waxaa la yidhi meydkiisi kii shalay u dambeeya lahaa u dambe maa dhihi jiray Saado Cali Warsame waxaa lagu dilaa maleyna Taleex waddada Makal Mukarrame. Miyaad amnigeeda? Haddaba waxaan kuu sheegaya madaxweyne, muddaxilaadkaada hore taasaa sabab waxaa sababsatay in ay xildhibaano 50 gaaraya ay la laayo, sidaasna loo laayo, adiguna uu ka faa'iidaysto. Haddaba adiga miyaa sugi kara amnigooda kuwa hadda? Waa ogsoonahay magaaladu inay dalku amnigiisu weli aysan xasiloonayn. Waxaan ogsoonahay inay hoobiyaal ayraboorka habeen hore lagu garaacay, xalnayeed habeen hore lagu garaacay. Waddana amnigiisa gacanta aad ku haysa maaha, waa weli amnigiisu fari fanoola fari kama qodna. Waxaa laga yaabaa culeysyada jira dartood in hakad yar uu ka galay qolooyinkii nabadiidka. Waxaan ogsoonahay weliba shaqaad qabata maahan iyo la dagaal. Dadba waxay leeyihin Xasan Sheekh dagaalka uu ku qaaday Shabaab ayaa waxay guul horseeday inay qarxid yaraadaan. May, beena naftaa u sheegtay, been ayaa naftaa u sheegtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Dekadda Berbera oo xirantay oo ciidamadii Laascaano, dagaalkii Laascaano ayaa sabab u ahaa inay qaraxyada magaalada Muqdisho ka yaraadaan. Dagaalkii Laascaano wuxuu sababay in Muqdisho nabad noqoto. Dagaalkii Laascaano wuxuu sababay inay Muqdisho, dadka Muqdisho jooga dhiigooda, dhiigdaashadoodii joogsato, dhiig joojina u noqoto. Dagaalkii Laascaano waxaa sababay in midowga Soomaaliyeed uu adkaado. Dagaalkii Laascaano wuxuu sababay inay dadka Soomaaliya niyaddooda soo noolaato oo midnimadooda, wadajirkoodii dib u soo kocdo. Dagaalkii Laascaano wuxuu sababay in qaraxyadii, dilalkii qorsheysnaa magaalada Muqdisho ka dhici jiray inuu hakad galo. Dagaalkii Laascaano ayaana sabab u noqday nabadgelyada yar ee magaalada Muqdisho maanta ka jirta. Waxaan ogsoonahay kanaalka nabadgelya darrada, dhibaatadu halka ay soo marto waxay Berbera. Taasaa marka fariisiga dekadda Berbera ee kala xirankii la kala xiray ayaa sabab waxay u noqotay in qaraxyadii iyo dhibaatadii laga soo meeleegi jiray gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka maarata Togdheer iyo oo maarata isha maxaa kale waqooyi galbeed laga soo abaabuli jiray, ayaa Daraawiishta mahada ka gaartay, ayaa waxaa sabab u noqdeen inay hakad galaan oo ay joogsadaan cadowguna oo in magaa koonfur ay nabad noqoto. Waxaan hambalyo iyo bogaadan leh, waxaa le weliba dhiirigelin, waxaa le ciidankii SSC oo aan dhihi karno kaalinta nabadgelyo magaalada Muqdisho sabab ayay u yihiin, ayagoo si dadban uga qayb qaata. Xaqiiqda waa taas. Wiilashaas dhiigoodaan maanta magaalada Muqdisho nabad ay ku tahay. Yaa runta laga leexan, been yaan isku sheegin. Haddii Xasan Sheekh nabadgelyo uu hayo, caawaba waa og tahay in ardayda macallimiinta jaamacadaha iyo dugsiyada Shabaab u yeerayaan. Shabaabka loo u yeera xaggee u joogaa? Magaalada Muqdisho 10 kilomitir uu jiraa Shabaab. Haddii Shabaab lala dagaalamo laga adkaaday, Shabaab waa joogaa, lagama adkaan. Been waa xaaraan. Shabaab Xasan Sheekh kama adkaan ee wuxuu ka adkaaday, waxaa ka adkaaday ciidanka Daraawiishta ka adkaaday. Shabaab waa joogaa, laakiin wixii wax ku qarxi lahaayeen ayay laayihiin. Meesha wax u soo mar lahaayeen waa meesha ay maanta ciidanka Daraawiishtu ama maaragta ii sheeg maxaan ku idhahdaa, ciidan SSC ayaa dhuunta u gashay oo kala goysay oo tiri may, ma dhacayso. Yaan runta isu sheegno, yaan been laga sheegin. Taariikhdana waxaa la rabaa inaan waxa dhabta aan akhrino oo aan wax beena aan iska dhaadhicin. War 10 kilomitri Xamar u jiraan nimankii Shabaab ahaa. Ma ninkii maanta marka hadduu qarax yeeso miyaa Xamar la joogi lahaa? Waxay leeyihiin waxay tahay saanadii iyo ay wax ku qarxi lahaayeen iyo waxay leeyihiin dhaqaalihii oo ay dekadda Berbero ka qaadan jireen. Intaasaa hakad gashay. Taasaa waxay keentay in magaalada Muqdisho nabadgelyo ay ku waarto. Waxaana mahadda iskale Xasan Sheekh Malaane, SSC, wiilasha SSC jooga ayaa mahaddas iskale. Baashu saasay le cabirka runta ahi waa cabirka saas. Wallaahi cabirka saxdaa waa taas, yaa been lisu sheegin. Intii ay waddadaas fureen ay Laascaanood gacanta ku hayeen ee dhallinyarada dadka reer Laascaanood ee waxgalka ah, aqoon-yahanka, madaxa xabadda loogu garaacay, loogu dhufanay, Muqdishona madaxa xabadda ugu socotay. Muqdishona madaxa ayaa xabadda ugu socotay. Qaraxuna waa ku socotay. Qarax un baan dheeran maane, madaxa xabad laiskaga toogtahay waa nagu socotay. Madax toogashadii iyo qaraxii iyo wixii oo dhan waxay noqotay dhaqaale ama ha noqoto in qaraxyadii meesha laga keeni jiraba. Labadiiba maanta waxaa horseed u ah inay joogsadaan ciidanka. Dagaalkii Laascaano ayaa sabab noqday. Bal dib u nuux, dagaalkii Laascaano markuu bilowday qaraxda waa kaa joogsaday. Aqliga saliimka ha shaqeeyo war maskaxda ha shaqeyso. War baabuurta lagu qaban jiray magaalada Muqdisho ee Berbere ka soo laga soo lagu qaban jiray Beledweyne ee qaraxyada xambaarsanaa xaggee aadi, xaggee ka yimaadeen? War aqliga saliimka ha shaqeeyo. Baabuurta TNT da ay saaraa jirtay ee tirada badnaa Hiiraan lagu qaban jiray, baabuurtaasu xaggee ka yimaadeen? Xaggee laga soo rarmay? Cirkaa laga soo raray? Baabuurta Berberay ka yimaadeen, ayagoo qaraxaysida ayay halkaas mari jireen laguna qaban jiray. Baabuurtaasu miyaad aragtay mar dambo? Laascaano markii ay arrintaas ka dhacday kadib miyaad maqasheen? Ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa geesiyaada SSC ee maanta ku jira ayaga abaalmarin leh, xaqiiqda ayaga abaalmarin leh, ayagaana Muqdisho nabadeeda keenaba. Xasan Sheekhaana guushaas been waa. Xasanna wuxuu neceb yahay guusha, waa uma ogola walaalkiis. War xalay shalay waxay ahayd dagaalkii lala dagaalamay, maxaan ku yidhaha, Shabaab in shacabku Soomaali iska celi karaan. Waxaa sababteeda iska lahaa Cali Jeete. Cali Jeete dagaalku ku qaaday uma ogeen Xasan Sheekh si aan guusha laga dhigo asiga haliyey looga dhigo oo uu u qaato guushaas. Waxa uu isku dayay inuu Cali Jeete meesha ka saaro. Cali Jeete maxaa meesha looga saaray? Waxaa looga saaray waxay tahay si uusan u sheego guusha. Haddana Lascaani sheegi maa, asigaa wuxuu rabaa marka inuu timbaraas qaato. War Xasanna wax guulna ma aha, dagaalna ma yaqaano, dadna nabadeedana ma keeni karo, ummadna iskuma hayn karo.
Sharciga iyo dumista iyo baaba meel walbana farta inuu gelu jecel yahay. Madaxweyne, madaxa kuu soo noqdo, xiska kuu soo noqdo, fidna aadan demi karin oo inaad dhibaato aadan dawo karin yaysan kugu noqon. Jooji waxa aad waddo ah inaad sharciga 2000 oo ciid, 2000 oo qof, 2000 oo erga ay soo diyaariyeen, dhowrka sana loo fadhiyey ee haddana Carta loo fadhiyey ee Ambagaati loo fadhiyey, inaad beddesho ha isku dayin. Ha isku dayin inaad siyaasiyiin weerarto. Madaxweyne, ka shaqeey dalkan sidii cadowga Etoobiya, dagaal Etoobiya nagu furan, dagaal kalaa nagu furan. Dagaalka aad ku wadda siyaasiyiinta jooji. Dagaalka aad ugu jirtaa sidaad mar saddexaad usoo u noqoneed madaxweyne jooji. Dagaalka aad ku hayso ummadda Soomaaliyeed ee geesiyiinta ee dalkan usoo shaqeeyay oo Cali Jeeta kow ka yahay, dagaalka aad ku hayso magacyadooda inaad qaata arabtana jooji. Dadka Soomaaliyeed ee maamulkooda xor u ahna ee samaysta maamul ee iigood u daateena ee dhowrka kun oo qof ee aad shalay weliba aadan u hiilin ood garab istaagin inay maanta maamul dhisteen SSC la yidhahdo, inaad aqoonsataa oo aad tidhahdaa maamul xaqa oo maamul goboleed lamida Allah kugu duwo. Garooshada iyo aqliga kuu soo noqdo. Waa xaq. Shalay ahayd markaa adigu ku diganaysay, shalay ahayd markaa adigu ka jeesanaysay, shalay ahayd markii kii madaaficda ku garaacay la safanay. Maanta waxaan kuu waajiba inaad madaxweyne aad caqligu iyo samcu kuu soo noqdo. Ogow taariikhdaas qoraysa, waxaan sheegana waa taariikh, nacayb gaara kuuma qabo, laakiin xaqiiqda waxaa tahay aan akhrinaynaa. Madaxweyne, shalay ma aadan dhihin madfica Lascaane ka daab, ma aadan dhihin.